Oo halkani ay ku ganacsanayeen, weli nolosha waa sideedii. Maalin walbana dad cusub oo u badan dhalinyaro aad u da'yar ayaa ka shaqaysa dukaamada Soomaalida. Xuseen Cabdulaahi Maxamuud waa 17 jir. Waxa uu ka shaqeeyaa meel caasimada South Africa u jirta 160 kilomitir. Xuseen, waxaad iiga warantaa adigoo sidaa u da'yar inaad South Africa imaato oo locationka aad soo gasho, wax dhiba kuguma aha miya oo shaqadan adag?
Ma horta ma jiraan. Waxaa waa wax iska easy ah. Waxa adada bur iyo waxaad isticmaalay 12 kiilo waa wax ugu badan. Waxaa ka adaga.
Marmar tuugo sooma timaado oo nilama dhaco, nolosha meesha sooma dhex seexataan?
Horta waxaas waa maqlay, laakiin weli iguma aysi dhicin.
South Africaanka sidaa u aragtaa, dadku waa dilaan, tuugay leeyihiin baa lahaa.
Waxaas waa walwalkaas dadaa ka cabsada, laakiin waxaas waa waxaa usoo baxnay, wixii kuu qoran kugu dhacaya.
Waxaan maqli jiray libaax waxaa neef ka rita qof aan aqoonin. Xuseen dukaanka uu joogo imika waxaa lagu dhaawacay milkilihii iska lahaa.
Naftan meel loogu talagalay Ilaah baa garanaya ay ku dhimanayso. Mar baan ku dhaawacmay 11-kii baa xabad layga dhuftay. Meeshadaan joogo 5 sano baa igu dhammaatay. Waa naloo soo jibiyey habeen 9 saac iyo bar ay tahay. Rag dhalinyaro baa ila shaqaynaya, meelo bay fuulfuuleen. Aniga meelahan dhex wareeganaya baa laygu imaaday, gacan baa layga jibiyey, bir baa madaxa layga dhufan gaaray, gacantii baan iskaga dhigay, gacantii sidaa bay ku jabtay, xabad baa laygu riday.
Dilka, dhaca iyo boobka kuma koobna oo keliya Soomaalida, balse Tamsaan oo u dhashay South Africa waxa uu u iibgeeyaa subax walba dukaamada Soomaalida rootiga, waxaana dhowr jeer lasoo weeraray oo laga dhacay lacagtii iyo weliba rootigii oo iibinayay. Raxiin Sheekh Muuse waxa uu ka mid yahay dadka halkani ku dhaawacmay, waxa uuna ii sheegay bal inay ka heleen dhaqaalihii ay South Africa usoo raadsadeen iyo in kale.
Wallaahi horta meeshaan waxaan ka soo doonanay shaqo oo dhaanto meesha aan ka nimid. Marka wakhtiga aan joognana waxaan la kulanay, maaragtay, dhibaatadii aan ka soo tagnay mid kasii duwanba oo target aan ku nahay meeshaan nala target garaynayo.
Cabdixakiin Ibraahim, Horn Cable TV.